Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya iPhonada shirkadda keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowne. Dabcan Premier League dood fara badan baa ka taagnayd, ama dooddu waxay ahayd sidee baa loo wajahi doonaa markaa dagaalada ka soconaya jidda Gaza ama Xamaas iyo Israel. Dabcan weliba dadko dhan waxay ka hadlayeen in markaasi Premier League uu isagu u sameyn doono maaragtay daqiiqad loo aamuso ama calankoodu Israel lagu dhejin doono garoonka, waxyaaba lamida. Dabcan waxaa la isku raacay hadda in daqiiqad ay u aamusaan Premier League kulamadoodu, sababtoo waxay yidhaahdeen looma dhejino. Weliba xitaa kulanka Ingiriiska iyo weliba Australia ma noqon doono mid markaasi loo diyaarinayo. Marka waan arki doonaa calankaasi Yahuudda iyo weliba markaa waxaa leeyahay laguma dhejinayo kulamada markaa la ciyaari doono. Arnold waxa uu isagu soo bandhigayaa mid ka mid a xidigihii ugu adkaa ebid uu wajahay, sida kelmadu macno u leedahay. Arnold waa taqaanaan, isagu ninkan maalin baa isagu markuu da' yaraayo xidigo badan baa ka yaabsaday, waa Rashford iyo kuwo kaloo dhib badan baa jiray. Markaas baa Mourinho baa wada waqtigaas odag inta loo qabta laba jeer, inta loo qabtay laga leexsada, saaruuq laga dhaliyay, haddana mid saas camal laba jeer buu saas u galay. Laakiin wuxuu u arkaa 18 jir markuu isagu ahaa, wuxuu yihi markii ugu horreysay 21 jirada ayaan ka hoos ciyaarayna buu yihi, Anfield bay ahayd ciyaarta, 3 yeer baana kaga adkaaday, marka laba gool buu dhaliyey. Markaas wuxuu yidhi ninka saas yeelaya waa Brandon Barker. Brandon Barker kaa aniga ayaa meel isaaray maogii, xidigahan kale waa isaga aadaa buu leeyahy. Rashford markaan dambey waxaan wax miigu fadhiya buu leey aniga, laakiin kii ugu adkay mid aan wajahay waxaan aaminay buu yidhi kan inuu noqon doono waa i baabi'iyey buu yidhi aniga, marka waxaas horey iguma dhicin buu yidhi. Marka kan waxaan aaminay buu yidhi inuu noqon doono mid kamida kuwa ugu fiican. Marka waxaa bilaabatay dooda abaalmarintan Lionel Messi sanadkan uu u tartamayo ee Ballon d'Or, miyuu mudan yahay mise ma mudna? Dood fara badan. Haddii aad qabtid inuu mudan yahay, commentiga hoose kusoo qor. Haddii aadan qabinna, sababta aad u diidan tahay commentiga hoose kusoo qor iyo sababta aad u ogolaanaysidba. Laakiin ninkii ahaa markaasi Adrien Rabiot wuxuu isagu qabaa in Lionel Messi abaalmarinta aan la siin karin. Wuxuu yidhi Kylian Mbappe iyo Haaland baa mudan abaalmarintan. Haba mudnaadaane, adi mayaa kuu dirsaday? Adigaa kuu dirsaday meelahan iyo meel u dhow, adiga shaqa kuma lihide, maxaa kaaga jiro? Marka odaygii Messi ahaa buu leeyahay marka shaqa kuma laha baalkan in la siiyo, xitaa iska daaye. Wuxuu leeyahay labadan dee waa ogedin buu yidhi, marka meel dheer bay gaareen, waa dagaalameen Champions League iyo weliba kulamba, marka sabab Messi loo siiyo ma jiraysa buu leeyahay. Marka macnaha waxay ka qaraarsan yihiin Faransiiska, iska ogtiino koobkii dunida inta uu ka qaaday dhulka uu ku jiiday. Markaas dabcan Maguire wuxuu leeyahay ani marka la eego rikoorka aan haysto, win percentage markaa fiirisid waaba cajiib buu leeyahay. Waana saxoo markaad fiirisid Scott McTominay 45 kulan uu isagu kasoo hoos muuqday ninkii ahaa Ten Hag, 73 buu markaa percentagekiisu, win percentagekiisu uu yahay, halka Maguire 35 kulan uu ka hoos ciyaaray Ten Hag uu yahay 77% markaa percentage ahaan. Dabcan inta kale way ka hooseeyaan oo Tyrell Malacia, Elanga, Cristiano Ronaldo, Van de Beek, inta dhaha tirsani. Markaas isagu waxa uu yahay ninka ugu dhow, xitaa Casemiro 62 kulan 65% buu isagu ka haystaa, Wan-Bissaka sidoo kale. Marka barnaamijka Chiringuito waa la yaqaanaay oo La Sexta buu ka baxaa, isla markaana Spain oo kale aad baa looga xiiseeyaa. Barnaamijkaasi masdaaqiyad ahaan waxaa la yidhaahdaa xoogaa waa cusbo cusbeeyaay oo macnaha ma sidii la rabay xaqiiqada ugama hadlo. Marka si kastay haataba, laakiin waa barnaamij caana. Markaasi waxa uu qarxinayaa lama filaan weyn oo ah Zinedine Zidane isagu inuu kusoo noqon doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warkan uu ku daabacay bartiisa rasmiga uu ku leeyahay Zinedine Zidane, ninkan saddexda jeer Champions League markaa isagu qaaday, Chiringuito wuxuu leeyahay markaasi bixitaanka Ancelotti, Zidane baa bedelkiisa noqon doona. Marka waan arki doonaa, weli ilaa hadda muusan tababarin naadi kale tan iyo 2020kii. Markaasi hadda waa laga yaaba inay ka heshiiyaan oo odagu waxa waaye odo waa madax adag yahay, laakiin nin Perez oo ka madax adag baa jooga. Markaas Zidane isagu laakiin waa garanaya waqti, waa la yihahdaa nin caqli badan baa la yihahdaa, waqtigu uu imanayo, waqtigu uu dhaqaaqayo wuu garanayaa baa laleeyahy. Marka waan arki doonaa. Wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez, wiilka da-da yar, wuxuu yidhi Dalab baa iga yimid kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ka hor inta aan markaasi safka Barcelona imaanin, laakiin Barcelona baan taageersanaa. Waxaan doonay in halkan joogo, buu yidhi. Markaasi muddo dheer baa markaasi Real Betis joogay, sidaas daraaddeed qoyskaygu waxay usoo wareegeen Barcelona si aan u joogo markaasi La Masia. Marka dalabkii Real Madrid waa iska diiday, buu leeyahayo. Geesta kale, wiilka cajiibka ama nadiga kubadda cagta Liverpoolba waxaa lagu leeyahay kalabarka xilheereedka waxay iyadu markaasi ku ciyaari doontaa garoon half ah. Waxay u baahnaan doontaa markaasi garoonkeeda qeyb ka mid a dhismabaa ku socda, 100% lama dhisin. Marka nadigu hadda waxay dooneysaa in xalay u hesho mushkiladda ku aadan markaasi dhismaha. Marka garoonka Campbell waxaa laga dhigi doonaa dhamaadka xilheereedka ama qeyb ka midaba waxaa le xilheereedka ee soo nusub ay ku ciyaari doonaan. Wiilka lagu magacaabo Stephen Bajcetic, nadiga kubadda cagta Liverpool heshiis bay ka seexanaysaa ilaa iyo sanadka 2027-ka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya canugan Klopp inuu arkayo mid ka mid a xidigaha mustaqbalka ee kooxda markaasi hogaamin kara. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laacibkan isagu unbelievable uu yahay oo ay adag tahay isagoo kale in lasoo helo. Marka sanadaha soo aadan waa sii joogi doonaa. Markaa geesta kale, gabadha saaxiibada markaa la ah Antony mar kale waxbay sii walaaqaysayo, waxay leedahay: "Ninkan kaama harayo aniga ilaa meel aan kugu soo hubsado. Antonio kaama harayo, odagu dhib baa haysta, maxaa yeelay odagu waxbaa ka daba wareeganaya Antony." Marka mushkiladiisu way sii kordhaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadiisu aysan fududeyn markaasi. Marka waan arki doonaa. Malo Gusto waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea mashruuceeda markaasi waxaa loo sheegayba imaanshihiisu in waqti dheer uu qaadanayo. Yacni markaan imanayey oo Lyon aan ka imanayey, wuxuu yidhi, waxaa liigu yidhi naadigan ogsoono waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad la qabsatid markaasi. Weliba marka wuxuu yidhi dhib badan baa la kulmay, laakiin waxaan rajeynaya inaan kasoo gudbo akhirkii maadaama halkan aan imi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kasii socdo, wacdare aan sameeyo, buu leeyahay. Waa taqaanaa ninkii Wayne Rooney oo isagu waa legend ah, isla markaan aad garanaysaan nadiga kubadda cagta nadiga markaasi United maamulaya. Hadda wuxuu maamulayaa kooxda kubadda cagta ee Birmingham. Birmingham waxaa la maamuli doonaa Ashley Cole iyo John O'Shea. Dabcan labadaba tababarka bay ku jiraan. Waxay United saaxiibo ku ahayn safkooda, laakiin hadda waxaa leeyahay tababarka bay saaxiibo ku noqonayaan. Ogsoonow, laakiin Ashley Cole ma Ashley Cole Chelsea wuxuu usoo ciyaaray, labadan ba isku koox ahaa. Gesta kale, Van de Beek wuxuu isagu qabaa jadwalkan tirada badan iyo kulamadan faraha badan leh in laacibiinta aysan u rooneyn, isla markaana caqli lagu daro. Wuxuu yidhi: "Horta war mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegaya." Wuxuu yihi laacibiinta dhaqaale fiican waa la siiyaa, mushaar fiican baa la siiyaa, laakiin de xisaabteeda caafimaad fiican kuma helaysid, buu yidhi. Marka laacibiintu caafimaad darri hadday helaan, ma caafimaad baa lacagta ay u goynaysaa, buu leeyahay? Uma goynayso. Marka waa in la eegaa, wax badanna laga fekeraa, buu leeyahay, ka hor inta aan tallaab la qaadinba markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Real Madrid heshiis ayay la gaartay wiilkii Federico Valverde ah, isla markaana wuxuu heshiis u saxiixayaa ilaa 2028-ka. Dee Madrid waxa isku tashanaysaa, isku tasha ceeb maaha. Heshiis way la gaartay. Sidoo kale waxay heshiis la gaartay Camavinga 99%, isaguna heshiis ku ogolaaday, isla markaana heshiis cusub buu saxiixi doonaa isagana. Camavinga heshiis buu saxiixayaa kana de marka waxaa process buu ku jiraa, isla labadaba xidigo process bay ku jiraan markaasi. Aad baad mahadsan tihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.